Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeedkeena. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynihii Canfarta oo isku dhiibay TPLF, dagaalka ka dhanka ah Abiy Axmed ayuu ku biiray. Haddaba warar ayaan idinkaga helnaa saaxiibayaal. Madaxweynihii dowlad deegaanka Canfarta waa uu isdhiibay. Wararkii ugu dambeeyey maxay tahay sababta? Halkee lagu soo dhaweeyey? Yaase soo dhaweeyey? Xogaas ayaan u eegi doonaa saaxiibayaal. Maxay tahay sababta uu uga soo horjeestay uu la dagaalamaya Abiy Axmed? Miyaa cadowtooyo ka dhexaysa? Soomaaliduse sidee u aragtaa? Qaybta hoose ee barnaamijyadeedkeena ayaad nagu reebi kartaan aragtidiina. Muuqaalkeena like saar oo share garee, saaxiibada kale gaarsi. Aynu ku bilowno. Waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Canfarta Xaaji Siyuum Awel si toos inuu isugu dhiibay xoogga TPLF kadib markii warar kala duwan ay kasoo baxeen. Xoogga TPLF ayaa daabacay warkan, waxaana la ogyahay in Xaaji Siyuum Awel uu ka mid ahaa dadka Canfarta ah ee kusoo biiray mar kale TPLF dagaalka kula jirta taliskeed waa Dergiga la yidhaahdo. Waxaa hormuud u ahaa dowlad deegaanka Canfarta tan iyo dhicitaankii halka la yidhahdo Dergiga, taas oo saameyn ku lahaa isagu, laakiin hadda xalku waa sidee? Kadib waxa uu noqday guddoomiyihii gobolka xilligii Cabdiba uu xilka hayay. Intii ka dambeysay isbeddelka 2018-kii, Siyum wuxuu cadaadis kala kulmayay xukuumadda Awol Arba oo ka talisa gobolka Canfarta. Xaaji Siyum waxa uu hadda ku biiray saaxiibadiisii hore si uu dagaal ula galo dowladda Itoobiya, maadaama uu aad uga xumaaday nidaamka dowladnimo ee hadda jira, siduu isagu sheegay. Xaaji Siyuum waxa uu la sheegay inuu leeyahay aqoon ciidan oo aad u ballaaran, islamarkaana xogtan uu hayo, islamarkaana uu kaalin muhiima ka qaadan karo. Xogtan oo ay baahishay ama laga baahiyey telefishinka Tigreega ayaa waxaa lagu sheegay in ninkan uu kaalin muhiima iyo door wanaagsan uu ka ciyaari karo howlgallada iyo dagaalada ka dhanka Abiy Axmed. Qorshe military oo muhiim ah ayuu la yimi, waxaana lasoo warinayaa in dagaalada iyo qorshaha isagu uu yaqaano ay yihiin tab aan loo geli karin, taas oo uu kaalintiisa ka qaadan karo marka loo baahdo oo ay Tigreegu u baahdaan. Tigree waxay dagaalo kula jiraan Itoobiya iyo Abiy Axmed iyo sidoo kale Amaxaaro, waxaana uu kaalin weyn ka qaadan karaa ninkan isaga ah qaabka ugu wanaagsan ee loo wajihi karo ama looga hortagi karo xubnaha muhiimka ah. Xaaji Siyuum waxa uu kaalintiisa ugu muhiimsan ku bixin doonaa in Abiy Axmed laga saaro talada lagana tuuro xilka, taas oo waa ku garab istaagayo xoogaga kasoo horjeedo. Waxaana sidoo kale uu muujinayaa dadaaladiisa ku aadan wax ka qabashada xaaladaha ka taagan gobolka Tigree. Ninkan Tigree wax badan buu u tiri doonaa haddii uusan dib uga laaban ama uusan dib uga bixin. Waxaase uu doonayaa in mar kale uu ku biiro jabhaddan, islamarkaana uu ka barbar dagaalamo isagoo la dagaalamaya xukuumadda Abiy Axmed. TPLF oo dagaalo adag la galayso Abiy Axmed iyo sidoo kale Amaxaaro ayaa u muuqato in dagaalkoodu uu cirka kusii xirmaya. Sidoo kale ninkan wuxuu kasoo jeedaa qoomiyadda Oromada, waa Canfarta. Madaxweyne ayuu kasoo noqday dowlad deegaanka, guddoomiye ayuu kasoo noqday, aad baa looga yaqaanaa waana laga ixtiraami jiray siyaasad ahaan. Waxa ay hadda dhabarjab ku noqon kartaa Canfarta iyo Amaxaaraduba ninkan ku biiray TPLF ee taageerada heli kara. Haddii ninkan uu sidan ugu simid ahda TPLF, waxa uu siin karaa xooga muhiim ah, waxaana ugu adag in Canfarta laga adkaado ama meel la saaro, taas oo ka dhigan haddii Canfartu ay kasoo jeestaan xubnahan muhiimka ah in dagaaladu ay si kale sii noqon karaan. Canfarta oo hadda dagaalo ba'an kula jirta maamulkan la yidhaahdo Itoobiya iyo sidoo kale maamulka kale ee Tigreega, waxa ay garab ka helayaan ciidamada militariga, laakiin haddii ay qayb ka noqon waayaan waxa ay u muuqataa in laga adkaan karo oo uu meel kasoo wada jeesan karaan. Labadan hogaamiye dhinacyada Canfarta iyo sidoo kale Tigreega dagaalo soo jireen ayaa ka dhexeeya. Maalmihii ugu dambeeyeyse waxa ay ahayd dagaalkoodu mid ku salaysan xadka labada dhinac oo ay dagaalo adag waa kula jireen. Canfar oo garab siisay Abiy Axmed ayaa weerartay Tigree, waxaana taasi ay ka dhalatay in caqabad ballaaran ay ku noqoto. Sidoo kale Canfar Amaxaaro dagaalka kala dhexeeya Tigree waxa uu soo bilowday sanad ka hor kadib markii Maqalla ay weerareen iyaga oo kaashanaya militariga Itoobiya, halkaas oo ay tacaddi ka geysteen. Laakiin durbaba waa isbedeleen go'aanadii, waxa uu dagaalku noqday mid u dhexeeya Canfar iyo sidoo kale Tigree, Tigree iyo Amaxaaro, waxaana dagaalku uu yeeshay dhowr weji, taas oo sababtay in Tigreegu dhul ay ka qabsadaan labada dhinac, waa Amaxaaro iyo Canfar, oo ay gudaha gobolladooda ka dhex dagaalamaan. Laakiinse hadda waxay u muuqataa hadda Xaaji Siyuum kusoo beristiisa Tigreegu in ay waddo u furi doonto, islamarkaana ay u suuragelin doonto in laga adkaado xubnaha kale ee qaybta ka ah ee kasoo horjeeda, gaar ahaan Canfarta. Deegaanada Canfarta ayuu aad u kala yaqaanaa, qorshaha ugu muhiimsan ayuu hayaa, waxa uu hayaa sidoo kale xogaha ugu muhiimsan iyo goobaha laga weerari karo iyo sida wax la yeelin karo, taas oo awal soo maamulay, waxaana Noqon kartaa mid kale oo TPLF kaalin kale u horseeda haddiise ay u suura gasho wayaane. Si toosa ayay warbaahinta Tigreeg u bahaysay arrinkan, taas ayaana waxay muujinaysaa in ninkan uusan soo dhiibay isla markaana uu si toosa uga mid noqday xoogga TPLF. Hogaamiyaasha Tigreeg inkastoo aysan ka hadlin, haddana waxa uu kasoo muuqday warbaahinta Tigreeg. Waayahay, aanu kusoo laaban doonaa wararkaasi ee markan haddii aynu eegno dagaalka dhinaca warbaahinta qaranka u dhexeeya madaxweynaha madaxweynkiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kasii daraya marba marka ka dambeysa, kaas oo saameyn weyn ku yeeshay shaqada TV-ga iyo raadiyaha dowladda. Khilaafka sii xogeysanaya ayaa waxa uu dhaliyey in waa wararka qaar ee ka imaanaya dhinaca madaxweynaha aanu laga sii dayn warbaahinta qaranka, gaar ahaan TV-ga iyo raadiyaha, xitaa waa bogagga Facebook ay ku leeyihiin. Doodda ayaa kasii dartay xalay kadib markii xilli dambe khudbadda madaxweynaha go-aanka ICJ waa laga sii daayay telefishinka qaranka, taas oo hadal hayn badan dhalisay. Agaasimaha telefishinka Sharmaarke Maxamed Warsame oo war qoraala soo saaray ayaa iska fogeeyay eedeymaha loo jeediyey TV-ga, waxaana uu ku aadan in ay daahiyeen khudbadda Farmaajo, wuxuuna shaaciyey in goor dambe loo soo diray kadibna ay sidaasi ku sii daayeen. Maamulka telefishinka qaranka Soomaaliyeed wuxuu caddeynayaa in khudbaddii madaxweynaha ee xalay ayna soo gaartay goor dambe, islamarkii ayna soo gaartay aynu soo gelinay TV-ga, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay maamulka. Sidoo kale maamulka telefishinka qaranka ayaa eedda dhabarka u saaray dhanka xafiiska madaxweynaha, wuxuuna ku dhaliilay in xarumo kale oo warbaahineed uu horseeday ama uu horsiiyey muuqaalka, gaar ahaan khudbadda uu xalay jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daahista khudbaddu waxa ay ka mid tahay xafiiska ama waxa ay ka timid xafiiska warbaahinta ee madaxtooyada oo meelo kale waa ku horeysiiyey, ayaa lagu yidhi markale qoraalka ka soo baxay maamulka TV-ga. Dhinaca kale wuxuu maamulku beeniyey in ay taageerayaal badan ay followers iyo laagta kala laabteen page-ka TV-ga qaranka oo haatan haysta in ka badan 1 milyan oo qof oo follow, taas oo ka dhigan cadeymaha uu muujinayo TV-ga. Khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha madaxweynkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saameyn ku yeeshay guud ahaan dalka, waxaana lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyada ganacsiga iyo amniga guud ee dalku khilaafkooda uu saameeyey, inkastoo sidoo kale waayihii dambe aanu xal loo helin oo aanu xal la siinin, taas oo ka dhigan kaalintii ugu xumeed oo ay qaataan. Sidoo kale labada hogaamiye ayaa isku aragti ka ahayn siyaasadda dalka iyo qaabka loo maamulayo, taas oo ka dhigan in qorshahoodu yahay in nin walba isagu maamulo meesha uu ka soo gaaro. Rooble oo doorashada hogaamiye ka ah ayaa fariin culus waxa uu u dirayaa dadka Soomaaliyeed, isaga oo muujinaya in uu mas'uul ka yahay dalka hadda, isaga oo doorashada u tilmaamay in dhabaha ugu wanaagsan uu kusoo ridi doono. Si la mid ah taas ayay saaxiibadu qabaan in Rooble uu yahay hogaanka dhabta ah ee dalka, gaar ahaan hogaanka samatabixiyaha waqtigan lagu jiro ee adag ee doorashooyinka, waxaana ay u dhiibteen in uu hogaamiyo ama inuu ku hogaamiyo hanaanka doorashada. Dhammaan xubnaha ayaa u diyaarsan inay ka qayb qaataan oo ay arrintaasi qayb bay ka noqonayaan, laakiin waxaa Rooble lagu wargeliyey in isagu uu soo gabagabeeyey arrimaha doorashooyinka. Laakiin Farmaajo oo madaxtooyada ku sugan ayaa weli aanu lahayn, iyada oo khilaafkoodu ay dunida oo dhan isha ku hayso. Waa laga soo daalay oo xubnaha dalka siyaasiyiinta ugu muhiimsan ee labada dhinac u dhow waa ay ka soo daaleen oo waa ay isku dayeen dhowr jeer, laakiin beesha caalamka oo baaqyo caalami soo saartay ayaan ilaa iminka jawaab helin, taasoo ka dhigan in Rooble iyo Farmaajo weli khilaafkooda uu taagan yahay meeshii loogu talagalay ama meeshii awl uu taagnaa ee heshiiska uu u suurageli waaye. Waxa uu kasoo bilowday labadan mas-uul khilaafkooda kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ilaa iminka la la'yahay inay nooshahay inay dhimatana aan la ogeen, taasoo ku maqan gacanta taliska nabad sugidda sida ay sheegeen ehelkeeda. Guud ahaan saaxiibayaal, halka ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedkeena tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.